Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa lacagta uu Cristiano Ronaldo biilka u siiyo bishii Georgina Rodriguez oo lasoo bandhigay, iyadoo markaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha xiriirka bulshada. Cristiano Ronaldo iyo Georgina Rodriguez oo ka mid ah lamaanayaasha ugu caansan waxa ay baraha bulshada ku haystaan malaayiin ruux oo markaa ku taxan, islamarkaana waxay ka sameeyaan lacago fara badan.
Georgina waxaa la sheegayaa in bishii ay lacag gaaraysa 8,000 oo yuuro ka hesho xayeysiinada ay ka samayso baraha bulshada, laakiin tani ma ahan dakhliga keliya ee soo gala.
Sida uu baahiyey telefishinka Isbaanishka ah ee la yidhaahdo Viva la Vida, Cristiano Ronaldo ayaa bishii u shuba Georgina Rodriguez lacag gaaraysa 100,000 oo yuuro oo uu ku xawilo akoonkeeda bangiga, waxayna lacagtaasi u isticmaashaa masaariifta gurigeeda iyo sidoo kale qarashaadka ku baxa guriga.
Lacagta ayaa waxaa kale oo lagu qarash gareeyaa daryeelka carruurta oo ay ku jiraan waxbarashadooda, laakiin lama sheegin haddii ay lacagta ku jirto dalxiisyada uu marar badan Cristiano Ronaldo u kaxeeya carruurtiisa iyo gaclisadiisa.
Georgina ayaa dhowaan Netflix ka sii daysay barnaamijyo maalinle ah oo dokumentary ah oo ay markaa ku soo bandhigaysay sida ay isugu waddo hooyanimada, ganacsigeeda, lamaananimada iyo weliba inay tahay qof saameyn ku yeesha bulshada dhexdeeda.
Markaan aynu eegno xiriirka ay Georgina la leedahay qoyskeeda.
Telefishinka Viva la Vida waxa uu sheegay in Georgina oo ku dhalatay magaalada Jara ee ku taala gobolka Aragon in aanay ka qayb gelin aaska ayeydeed hooyo oo dhowaan geeriyootay.
Bishii Janaayo, Jesus Hernandez oo adeer u ah Georgina ayaa ku eedeeyey in qoyska wax dan iyo muraad ah aysan ka gelin oo ay faraha ka qaaday, xiriirkan u jartay markii ay gashay nolosha raaxada iyo dhaldhalaalka ee Cristiano Ronaldo uu u horseeday.
Way naga xishoonaysaa annaga, waxayna isku haysataa inay inaga fiican tahay. Sidaas darteed kulama noolin raaxadeeda. Anigu weligay waxba ma weydiinin. Hal mar ama laba jeer oo keliya ayay telefoon noo soo dirtay tan iyo markii ay isbarteen Ronaldo. Sidaa waxaa yidhi Georgina adeerkeed Jesus Hernandez. Saaxiibo badan ayaa aragtidooda kaga soo dhiibtay sheekadan baraha xiriirka bulshada, iyadoo qaar ka mid a ay soo jeediyeen in biilka Cristiano Ronaldo uu siiyo saaxiibtiis uu yahay mid xaddhaafa bishii, halka qaar kale ay sheegayaan in laga yaabo in markaasi xaasaskooda ay biil ahaan u siiyaan $100 ilaa $200. Amaal ay la joogta. Amal, markaan ku dabaqno Soomaaliya, maadaama annaga aan Soomaali nahay, biilka bishii oo kale maxaa la siiyaa haweeneyda guriga hooyada ka ah?
Ugu badnaan 300, ugu yaraan 100 haddaysan kasii yareen, oo bishii aan ku xisaabinayno.
Marka waxaa ku jira raashinkii, cunooyinkii, maxaa la yidhaahdaa, guriga kiradiisa, waxa oo dhan.
Guriga kiradiisa waxoo dhan kuma jiro. Micnaha waxaa u malaynaya raashinka iyo waxyaabaha lasoo ko inta badan aabaa isagaa bixiya guriga kiradiisa iyo korontadii, carruurta waxbarashada.
Gooni waa taas.
Haa.
Okay, marka isaga hadda ma loo kala saarin xitaa waxbarashadii caruurta ku jirto, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashadii ku jirto, caafimaadkoodii, maxaa la yidhaahdaa, guriga kiradiisii, wixii aa uga baahantao dhan aa la dhahay 100,000 oo euro bishii la tag.
Waa u gaartay.
Waa u gaartay.
Waa u gaartay.
Laakiin annaga Soomaaliya iska nahay tartiibkeena.
Waxaa laga yaabaa aabaha dhan inuu $300 ku shaqeeyo, hooyo maamada farta ka saar laba
300 haaba macal guriga kiradiis wax dhan bixi.
Wax dhanka bixi oo dhahaa kawar.
Nin walba tabartiisa waa.
Ninba tabartiisu taagsadaa.
Aadaa mahadsan tahay.
Waxaan intaa kusoo koobaynaa muuqaalkii aan kaga hadlaynay lacagtuu Cristiano Ronaldo biilka u siiyo bishii Georgina Rodriguez oo lasoo bandhigay, taasi oo hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay.
Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan si ay taasi nooga caawiso in muuqaalkani uu gaaro saaxiibo kale. Waxaa idinla socodsiinaya muuqaalkan Amal Daahir iyo Haruun Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.